Munaasabadan oo xalay lagu qabtay gudaha xarunta Care Specialist Hospital ee magaalada Qardho ayaa xarigga looga jaraayay qaybo cusub oo xarunta lagu soo kordhiyey, taasoo daboolaysa adeega caafimaad ee bukaanka. Xaruntan caafimaad ee Care adeegyada lagu soo kordhiyey ayaa ka kooban qaybta dhalmada iyo qalliimada, qaybta cudurrada guud, qaybta maqaarka, qaybta bukaanjiifka, qalabka raajada oo noocii u dambeeyey ah iyo ambalaas xilli kasta xarunta ku diyaar ah iyo adeegyo kale. Waxaa xarunta ka howlgalaya dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib isugu jira. Munaasabadda xarigjarka waxaa ka qayb galay madaxda caafimaadka, maamulka degmada iyo kan gobolka, isimo, nabadoono iyo qaybaha bulshada. Axmed Maxamuud Bile, maamulaha cisbitalka Care, iyo Doctor Maxamed Kalaay ayaa ugu horreyn ka hadlay adeegyada xarunta Care ay u soo kordhisay bulshada Qardho.
Anoo ku hadlaya afka maamulka Care Specialist Hospital, haddaan wax yar idinka taabto adeegyada uu bixiyo cusbitaalku Care, hortay guud ahaanba saynu ognahay wuxuu ahaa meel caafimaad oo furan, xarun caafimaad oo furan bay ahayd. Dabeedna waxaan kusoo kordhinay adeegyo hor leh oo kala duwan oo ah qaybihii kala duwana uu lahaa hosbitaal uu lahaa, oo ay ka mid yihiin dhakhtarkii guud, kii dumarka, kii lafaha iyo dhakhtarka cudurrada guud iyo skinka, raajo casriya.
Hadda hosbitaalkan haddii aan warbixin naga siiyo, hosbitaalku waxa weeye mataqaanaa adeegyada hosbitaalladu qabtaan waxa weeye waa qabanayaa. Marka caafimaadka badanaa saddex baa loo qaybiyaa. Waxa weeye mataqaanaa waa outpatient, waa dadka bukaan socodka la dhaho, iyo inpatient, bukaan jiifka, iyo emergency, bukaanada maaragtay dee degdego ama qof la dhacay, qof wax soo gaadhay, qof kooma galay, waxyaabaha degdega ah. Markaa saddexdaa qayboodba run ahaantii waxa weeyaan hosbitaalku waa inii qabanayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Xayaf, isku duwe ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Maxamuud Bashiir, Doctorese Sacdiyo iyo ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sidoo kale ka hadlay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay cisbitaalkan lagu soo kordhiyey magaalada Qardho. Waan isleeyahay waxaa loo qabay baahi weyn. Waxaan isleeyahay waa cisbitaalka ugu weyn oo private oo laga furo magaaladeenna oo adeegyo badan oo deegaanka aada looga baahna qabanaya. Waana farxad gelinaysaa.
Sanadkii lixaad baa hadda u socda oo u shaqaynayaa. Heerar kala duwan buu soo maray runtii. Caawa halkan waxaan horta u taaganahay, aan rabaa inaan aad u xoojiyo, waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay mataqaanaa dhalinyarada inay dalkooda wax kusoo kordhiyaan, ayna wax qabsadaan. Xaruntan quruxda badan aa ujeedaan caawe ma ahan ganacsato ma maalgashan, odayaal waaweyn ma maalgashan, dad dhalinyaro ah baa ku dhiiraday inay sameeyaan xarun caafimaad ay kusoo kordhiyaan magaaladooda. Hormuud ahaa caawe anigoo ah Doctor Sacdiye iyo Doctor Jaamac Karow Ildab. Runtii markaan halkaan bilaabaynay, qof kastoo reer Qardhooda wuu garan karaa.
Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee runtii ay waajib tahay inay dadku ay maalgashadaan. Kuligaan waxaanu garanaynaa baahiyaha iyo duruufaha waddankeenu uu ku sugan yahay. Haddaanan la helin cid kastoo dhaqaale haysata, hadday noqon lahayd dadka dibadda jira iyo dadka dalka joogaba, haddaysan maal gashan oysan dhaqaale iyo kharash fiican aysan gelin inay caafimaadka iyo wax kastoo muhiim ah sida waxbarashada iyo haddaysan dhaqaale gelin oo la maal gashan, horumar badan lama samaynayo.
Alxamdulilah, haddii lasii fidiyey oo kuwa bareebada la furay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kalena waxaan leeyahay hadalkuu noo sheegay, Allah kuu aqbalo adeer, Allah kuu aqbalo. Warba Garowe waxaa nagaga filaataa in meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Addis Ababa.
Qof kastoo hamile ayaan u mahad celinaya. Waxaa isbeddelka sababa semberi waa dadka hamiga leh oo tayada leh ama adduunyada wax ka bedeli kara. Taas waxaa markhaanti ka ah in cisbitaalkanu isbedelo, dadka gacanta ku hayaa inay yihiin kuwa hami leh.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere iyo Islaan Maxamuud Yaasiin, iyaga oo soo dhoweeyey ugana mahad celiyey asaasayaasha xaruntan cusub ay u soo kordhiyeen bulshada.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan hadda kasoo qayb galo xafladda tan, waana baahi deegaanku uu aada ugu qabo ama ummadda Soomaaliyeed bay u qabto. Dadkeennu waa ognahay dabaday usii socdaan, waxaa isbitaal ina kaga baxa waxa ka badan transportationka.
Marka arrintan waa arrin habboon in la dhiirigeliyo oo dadka shacabka ay dhiirigeliyaan dadka ku hamiyaya inay ku tallaabsadaan wuxuun ay inoo badbaadiyaan wakhtiga iyo dhaqaalahaba ah. Inaynu inaguna dhiirigelinno oo soo dhaweyno oo la shaqayno waa wax inagu aan u baahannahay.
Farxad bay inoo tahay caawa inaan ka qayb gallo runtii kulanka ballaaran ee lagu tayeeyanayo ama lagu ballaarinayo cusbitaalka Care Hospital oo runtii muddo soo shaqaynayay, caawana lagu kordhiyey qaybo kala duwan oo casri ah. Runtii arrintaas waxaa mahaddeeda iska leh mulkiilayaasha cusbitaalkan.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.